Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Halkan waa Danan TV. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah qarax ismidaamin oo ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo faahfaahino ka soo baxaya qaraxaas. Taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee dowladda Soomaaliya oo qaraxaasi ku dhaawacmay iyo saraakiil iyo shaqaalo u dhashay dowladda Turkiga oo ku dhintay. Tirada guud ee dhimashada iyo dhaawaca qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay Afgooye warka ayaan ku eegi doonaa. Askar fara badan oo ka tirsaneyd ciidanka Uganda oo lagu dilay qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose kadib weerar ay geysteen dagaalyahanada Al-Shabaab. Faahfaahino ku saabsan weerarkaasi waan eegi doonaa. Madaxweynaha dowladda Kenya oo amar ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab siiyey ciidankiisa, bal waa noocay amarka ka soo baxay madaxweynaha dowladda Kenya? Faahfaahino ku saabsan warka ayaad ku daawa doontaan. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe hadin ahaado si aad ula socotaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadii intaasi ka faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan agagaarka Baar Ismaaciil. Qaraxa oo noociisa ahaa mid ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof naftiisa liga ah ayaa lala egtay gaadiid ay la socdeen injineere iyo shaqaale Turki ah iyo sidoo kale saraakiil askar kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Sida saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay xaqiijiyeen, qaraxaas ayaa waxaa ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiweli Fanax, iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa. Sidoo kale qaraxa waxaa dhaawac xoogan iyo dhimashaba uu ka soo gaaray shaqaalo u dhashay dowladda Turkiga. Ma jirin dhanka rayidka wax khasaaro ah oo ka soo gaaray qaraxa, hase yeeshee wuxuu ahaa mid aad u xoogan oo dhowqiisa laga maqlay degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas waxa ay sheegeen inay ku dileen askar iyo shaqaalo u dhalatay dowladda Turkiga, sidoo kalena ay ku dileen saraakiil iyo askar kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen qaraxyada iyo weerarka ay la beegsanayaan shaqaalaha Turkiga, waxaana Al-Shabaab ay horey lacag u duldhigeen dhismaha waddada xiriirsan magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale qaraxyo xoogan Al-Shabaab ay ula eegteen shaqaalaha Turkiga. Tiro askarna waxaa lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo u dhashay dalka Uganda. Xarakada Al-Shabaab ayaa guula ka sheegtay dagaal ee ciidamada Uganda qaybtooda ka howlgasha Shabeellada Hoose ay kula galeen nawaaxiga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo qaatay muddo saacadda ayaa ka dhacay deegaanka Mashalahay oo hoostaga degmada Qoryooley. War ay ku soo qoreen Al-Shabaab bartooda internetka ayaa waxay ku sheegeen in tiro dhowr oo ka mid ah ciidamada Uganda ay dagaalkaasi ku dileen, sidoo kalena ay hubkaga furteen. Dhanka kale, ma jiro ilo madax bannaan oo ka hadlay dagaalkaas marka laga soo tago sheegashada dagaalyahanada Al-Shabaab ee ah in ay halkaasi ku dileen askar ka tirsaneed ciidamada Uganda. Qoryooley iyo degmooyin kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose waxaa saldhigyo ciidan oo waaweyn ku leh ciidamada AMISOM, waxaana Al-Shabaab horey u beegsadeen saldhigyada ciidanka AMISOM ee Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlay weerarada dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka fuliyaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa amar ku siiyey ciidamada Kenya in ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay u joogteeyeen halkaasi, sidoo kalena ay jawaab ka bixiyaan weeraradii Al-Shabaab ay horey uga geysteen gudaha dalka Kenya. Uhuru oo kulan gaar ah magaalada Mombasa kula qaatay saraakiisha amniga ee Kenya ayaa faray inay si degdeg ah wax uga qabtaan xaaladda ammaan ee soo food saartay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaasoo ammaankeeda faraha uu kasii baxayay bilooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in hadda kadib ciidanku ay isticmaali doonaan xeelado dhanka sirdoonka ah, iyaga oo kaashanaya inta badan qeybaha kala gidisan ee dadka deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay beegsan doonto dadka maalgeliya ururka Al-Shabaab iyo kuwa kale ee doonaya ama qorsheynaya inay ku biiraan Al-Shabaab. Hadalka Uhuru Kenyatta waxa uu kusoo beegmayaa maalmo un kadib markii Al-Shabaab weeraro culus ay ka geysteen Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana weeraradaasi ka mid ahaa weerarada Al-Shabaab ay la bartilmaameedsadeen saldhigyada gobolka Waqooyi Bari iyo weerarka xerada Manda Bay ee Mareykanka ee ciidamada Kenya ay wada degan yihiin, halkaasi oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.